Waxa weeyaan marka ugu horeysa inaan soo gaadhsiiyo dadweynaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee halkan iskugu yimiday ee u dabaaldegaya sanad guurihii 64aad ee ka soo wareegtay Soomaaliya kolkii ay midowday. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Hambalyada waxaan u jeedinayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba anoo ka bilaabaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, shicibka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Hal nin baan jeclahay inaan kaga daro oo nin isagoo 40 markaa da 40aad gaaray oo la yidhi war guurso oo reer yeelo, buu wuxuu yidhi: "Aabbow, xilana ma rabo, xoolana ma rabo, xorriyo doon baan ahay." Marka waxaa kala qiimo weynaaday inuu reer yeesho. Wuxuu yidhi xilana ma rabo, xoolana ma rabo, hanti inuu yeesho, reer inuu yeesho, waxaa kala weynaatay in xorriyad uu helo. Marka waxay ka mid ahayd qeyb ka mid ah halgankii Soomaaliya ee loo soo maray calanka maanta aynu harsanayno. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto jaaliyadda dalka Masar oo aad ku nooshihiin. Mas-uuliyad weyn ayaa idinka saaran inaynu hay-adaha amniga iyo dowladdaba kala shaqayno amniga iyo nidaamka iyo wixii dalka shuruucdiisa ah. Waa waajib qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo waxa weeye ama ha noqoto jaaliyadda ama ha noqoto ardayda waxbarata, xil weyn baa ina ka saaran. Arrinkaas waxaan jeclahay inaan idinku booriyo.
Halkaa 20 dhallinyaro oo bilayska ka socda, soo bilayska maaha, oo tababar halkan u jooga ayaan ku arkay. 11 sano ka hor baan shaqo ka bilaabay bilayska Soomaaliyeed. Isbeddelka ku yimi bilayska waan garan karaa maanta, tababarka ay qaadanayaan baan garan karaa, CID du isbeddelka ku yimi baan garan karaa, immigrationka Soomaaliyeed. Ibraahim iyo ragga halkan waa fadhiya. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, 10 sano ka horsay Soomaaliya ahayd maanta ma aha, 5 sano ka horsay ahaydna ma aha, sanad ka horsay ahaydna ma aha. Soomaaliya waxay u socotaa dhanka khayrka, wanaagga iyo horumarka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.